Dadka degan deegaanada Haleeya, Jaleelo, Xumba Weyne iyo Awbarkhadle oo ku yaala bariga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa cabasho xoog leh ka muujiyay wararka sheegaya in dugsi waxbarasho oo ku yaala duleedka magaalada Awbarkhadle laga dhigi doono xarun lagu karantiimeeyo dadka uu soo reeto cudurka COVID-19. Waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana horseedi karta in dadka deegaankaasi uu soo rito cudurkaasi. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaankaasi uu warbixinta la hadlay ayaa yidhi:
Meeshan waxa weeyaan boardingka ku yaalla Aw Barkhadle ee agoonta. Agoon baa lagu xanaanayn jiray, dad agoona wax loogu dhigi jiray. Wakhtigani markii uu dhacay ayaa la fasaxay. Haddii Ilaahay uu dunuuftan dhammeeyo, way imanayaan, way dhiganayaan. Ayakaana maxay hayday ayaa iska leh oo mulkigooda tahay. Ilaahay ha u naxariistee, waxa waqaftay dhulkan Faadumo Xaaji Baandare ayaa bixisay, waxaana dhistay maxay hayday hay'ad islaamiya. Dad islaamiya oo muxsiniina ayaa gacanta ku haya. Waxa weeyaan cudurkii marka lagu beero guryaha hoostooda, cudurkan waxa la yidhi ma baxo oo meesha harkaa wuu ku kaydsamaa. Ma carruurtii yareereyd ee agoontahayd baa markaa cudur loo kadinaya meesha loo soo dhigaya, mise waxaa la sadhaynaya ummadda ku nool meesha iyo deegaanka? Hargeysa waa halbowlaheedii, Burco iyo Hargeysa iyo Berbera waa halka Hargeysa ay ka cabto, ceelasha ay ka cabto weeyaan. Aw Barkhadle meesha Naq la yidhahdo weeye. Waxa weeyaan waxaanu leenahay dhibaatadaas maanta la keenay dowladda, dhibaatada la soo wado dowladdu ha geyso meelaha ay ugu tala gashay.
Iyadoo la caafimaad qaban, bilaayo la qabin, way isu soo gurmato, way argagaxday. Dabeedna waxaannu ka hadlaynaa, waxaannu bixinaynaa warbixin baannu bixinaynaa dowladda, ogeysiin baannu siinaynaa dowladda. Waxaannu uga digaynaa inaan deegaamada caafimaad qaba ee nabadgelyada qaba caafimaad darro loo keenin, nabadgelyo darrena loo keenin. Deegaamadu waa dad deegaanahoo fadhiistay. Dadkan dowladda ku dheerdheereeye wax u doontana ma aha. Dhulkaa la qotaa, dhulka ayaa la qotaa, dar Ilaahay bay ku nool yihiin. Mid in yaroo meela qota, mid xoolo yar haysta, mid gaari yar wata, iyada isku nool way tacabtaa. Dee haddii cudurka la dhex furo, waxaas way shufbeelayaan. Dee inta feerasku layn lahaa dowladdu waa hadlaysa. Dee idinkuwa laaya, idinkuwa laaya. Halkaa waxaannu uga digaynaa marka la isu soo ururiyo inaan la keeni karin. Haddii la keenana dhibta ka dhacda dowladdu leedahay. Annaga inta feerasku nalaynaa, dowladdu ha nalayso, ma ogolin. Si cad bareedho cad baannu sidaa u nidhi.
Wax allo wax waxtarahoonnu tuulayowga iyagaasi ka aragnayna maba jiro. Waxaannu isnidhaa itaal ma haysee, maxaynu ka dooni? War maxaa baynu weyddiin? Haayada nooma keento caawimo, raashin nooma keento, nooma keento waxbarasho, nooma keento balli la qodo iyo biyo, nooma keento rugta dadweyne. Waxaan leeyahay wixii dan ahaa, dan dadweyne oo dhammi way dayacan tahay. Waxaannu leenahay iminkana waxaannu maqalnay iskuulkii ahaa agoomaha, goobtii agoomaha loo dhisay ee waxbarashada oo ku taalla bartanka deegaannada aan sheegay, oo biyaha laga cabbaa halkaa ay yihiin, oo wax allo wax Ilaahay dhakhtaru yahay, Ilaahay dhakhtaru yahay tahay oonnu ka hadlaynaa oo odayaasha iiga dambeeyaana ka hadli doonaan. Iskuulkaa waxaa la keenayaa baa layidhi rifti bahalkii magaca lahaa coronavirus ayaa xarun looga dhigayaa. Bartanka iyaguu ku yaal intaasoo ummada noloolama iman karo. Meesha waannu joognaa, waa ku dhallay oo ku dhacannay oo ku daallay oo wax waliba nagu soo maray, caydh iyo abaar iyo wax waliba. Waxaan kaga baxay hadalkaa: ma oggolin, ma oggolin.
Cudurkaa meel walba laga cararayo, fardaa lagaga ordayo, waannu soo qaadaynaa, dadkaannu dhex keenaynaa. War dawladdu dee dhul baa jiraa dawladdu ay leedahay oo nadaamsan oo hagaysa dawladdu. Halkani waa maxay? Waa iskuul, waa dadka dhexdiisii. Midda kale, annagu intii cudurkaasi uu socday laga sheegayey caalamka ilaa uu Shiina kasoo markuu Shiina ka soo bilaabmay, dawladda weli bahalka sanka la gashada kama hayno, waxa gacmaha la gashada laga gaashanta kama hayno, wacyigelin kama hayno, cidna tidhaahda caynkaas iyo caynkaas lagaga badbaadayaa kama hayno, oo wacyigelin baanaan ka hayn, oo wixii laga gaashamanaya baanaan ka hayn.
Dowladdu markay leedahay waxbaan karantiimeynayaa iyo markay leedahay meel baan ummad ku xanaanaynayaa, Sidan maaha, halkan waa miidaan bay ku taallaa, halkii ummadda Hargeysa ka cabasay bay ku taallaa, waxaa ku taallaa waddadii bini'aadamku gara marayey, waxaa ku taallaa intaasoo qowmiyadood dhexdooda oo ah.
Hooyooyinka degan deegaankan ayaa iyaguna sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwa aanay dhagahoodu jeclaysan ah, islamarkaana xukuumadda looga baahan yahay in ay ka fiirsato.
Anigoo ku hadlaya magacayga Suur Cabdilaahi Daahir, waxaan deganahay halkan boodhanka dhinaciisa. Waxaan haystaa 10 ciyaalo yaryar. Ma ogoli markaa dadkan Hargeysa iyo dhul laga keenayo ee lagu soo karantiimeynayo. Marka xanuun baa nalala soo doonanaya carruurtayada yar iyo annaga nalala soo doonanaya meelo kale laga soo karantiimeeyey. Markaa ma ogolin arrinkaa, ma ogolin.
Anoo ku hadlaya magacaygu yahay Cudbi Nuur Cali, anigoo ku nool halka la leeyahay waxbaa la keenayaa. Reero badan baanu nahay, carruurtanu haysanaa 50 kor bay u dhaaftay. Marka dawladdu ma halkay dadka ka xanaanayn lahayd ay ka kala duwi lahayd, ay dhulka dhul aan lama degaana aan bacdi joogin geyn lahayd, ayay gurya ayaga keenaysaa. Ya iyo jaarka aanu la nahay, jaar baanu la nahay, waanu deganay meesha, waa waddadii, waa faras magaalihii, gaadhigii baa maraya, dadkii baa maraya, biyaanu ka cabna. Ma ogolin arrinka anagu, ma.
Deegaankan oo ah halka biyaha looga soo dhaamiyo magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland ayaa waxaa iyaguna wax lala yaaba ku tilmaamay in dugsiga ay ku xiran yihiin ceelasha biyaha iyo dadka deegaankuba loo soo raro dadka uu soo rito cudurkaasi.
Halkan waxaan ugu imid dad imika fara badan oo mudaharaada ayaanba hadlayaba oo le xanuun baa naloo keenaya halkan iskuulka agtiisa, iskuul yaro agteeda aanu ka dhaamino oo ceelasha dushiisa ah. Markaa waxaan leenahay dee cidday qusayso, dee meeshii caasimadda looga dhaaminayey ee dadka caafimaadka qaba ay ku noolaayeen ee magaalada loogu soo doonayay biyaha caafimaadka qaba, dee in xanuun la keeno amba dad bukaan socoda la keeno dee munaasib ma aha. Markaa cidda mas-uuliyadda ka ah amba waxaan ay qusayso, waxaanu leenahay meeshay dadka ku bukoodaan dee ha loogu geeyo mishiinada, ha lagu baadho.
Annagoo qolada booyadaha waxaan uga digaynaa dowladda inay halkaa ka noqoto oo ay ka joogsato, waayo arrintaasina aanay khalad tahay, aan sax ahayn. Waa halkii agoomaha wax loogu dhigayay. Haddii halkan biyaha ka soo ceelasha Hargeysa oo dhan ka cabaysa, Hargeysa meel kale uma aroorto, waxay aroortaa ilaa Naqal, ilaa Barkhadle, ilaa Xubowey. Inaan xanuun baan magaalada soo dhaaminaa. Waxaa dowladda ha joojiso, hana ka noqotaan leenahay.
Somaliland waxaa sii kordhaya tirada dadka uu soo ritay cudurka COVID-19, halka tirada u dhimatay cudurkaasina ilaa hadda ay marayso 5 qof.